Hogaamiyaha ugu weyn kuma sheegayo waxaad samaynaysid, balse wuxuu kuu sheegayaa sida uu rabo inaad u samaysid. Kudhe kelmaddan qofka dusha saarta murugadii walwalka ma sii waarayso oo ma joogayso murugadii walwalka. Siday u baaba'do farxadda ayay murugadin u tegaysaa una baaba'aysaa. Haniijabin, hana quusanin haddii aad tallaaba dib u qaadid, waayo fallaarta markii la rabo in la rido dib ayaa loo baxaa si awood buuxda loo helo. Haddii aad aragto qof kuwaaninaya ama talo ku siinaya uuna kugu qeylinayo, ha jarin hana goynin, waayo caradaas iyo xanaaqaas waxaa ka dambaysa inuu ku jecel yahay. Ha noqonin qof damiya ama jabiya saacaddii toosin lahayd subaxii. Xigmadda ka baro qofka indhoolka ah, waayo cagtiisa ma saaro dhulka ilaa uu ku tijaabiyo ushiisa. Ha weydiinin wixii dhici doona bil kadib, hana weydiinin wax dhici doona sanad kadib. Haddaba keliya diiradda saar oo maalinkaaga wanaaji. Cilmiga iyo aqoontu waxaa u dhexaysa farqi aad u weyn, waayo cilmiga waa fahamka xaqiiqada, aqoontuna waa garashada xaqiiqada. Adduunyadii dhadhalaalkeeda waa maalmo kooban, waxa daa'imka noqonaya waa Alla agtiisa. Macnama samaynaysa inaan muhiim u aragno aan diiradda saarna wax waqtiyeysan ee dhammaanaya, aan ilowno waxa daa'imka ah ama joogtada ah. Hadalka wanaagsan waxay ku siinaysaa dareen kalsooni leh iyo jacayl, waxaadna dareemaysaa ammaan iyo xasilooni. Codka degan wuxuu xambaarsan yahay xigmado fara badan. Ha dhayalsan qof kasta markuu kugula hadlayo cod degan, waayo wuxuu aad u yaqaan habka ama dariiqa wadahadalka iyo habka gudbinta ama ka dhaadhicinta fikradaha dadka kale. Baro sabarka iyo dulqaadka, kana dhiga mid ka mid ah sifooyinkaaga wanaagsan, waayo waxaad heli doontaa faa'iidooyin fara badan. Ha u ogolaanin inay kaa adkaato quusta ama niyadjabka, hana u ogolaanin inay maamusho neerfahaaga, fikradahaaga iyo naftaada, waayo waxaad u baahan tahay tamar wanaagsan oo aad horay ugu dhaqaaqdo. Baro inaadan u caban jabkaaga cidna, ilaa qof aad ku kalsoon tahay oo aad u aragti inuu ku habboon yahay inaad u furto qalbigaaga, aadna u fasaxdo oo u sheegto gudahaaga wax ku jira. Dadka badankood ma dareemaan xanuunkaaga, mana dareemaan waxa aad dareemayso. Waxaa jira dad badan oo dareema raaxo markay ku arkaan inaadan ficnayn. Samee saameyn wanaagsan meel walba aad tagto, ku hadal hadal wanaagsan, ula dhaqan si ixtiraam leh, samee camal wanaagsan. Had iyo jeer ku dadaal oo iska saar walwalka, hana u ogolaanin inay ku xakamayso ama ay ku kantaroosho, waayo waxay kaa dhigaysaa inaad si degdeg ah u kortid aadna u gabowdid. Had iyo jeer raadso yilidiilada iyo wax kugu saacidaya inaad heshid farxad iyo dhoola caddayn. Hamiga waa shayga keliya kaa dhigaya inaad waajahd aana ka hortagtid wax aan suurtagal ahayn. Kac dhib kasta kadib hana quusan. Saddex shay haddii ay kaa tagaan marnaba kuuma soo noqonayaan: hadalka, waqtiga iyo fursadaha. Sida badan dugsiga ama madarasada waxaad ku baranaysaa casharro, kadib ayaa lagu siinayaa imtixaan, balse nolosha way ku imtixaanaysaa si ay kuu siiso casharro aadan ilaabaynin noloshaada. Ma tihid gob ama qof sharaf leh ilaa aad ka yeelatid laba dhaqamood. Waa inaad ka dhowrsanaataa ama aad iska ilaalisaa waxyaabaha ay dadka haystaan, iyo inaad iska indhatirtid wax aad kala kulmaysid ayaga. Qofkii dadka la dhaqma aanan dulmin, la sheekaysta aanan been u sheegin, ballantuu ka qaaday oofiya, cadaalad u sameeya, waa qof qiimo leh, wuxuuna mudan yahay in laga dhigto walaal. Allow shan arrimood ha iga xarimin: asuridaada, cafiskaaga, raalli ahaanshahaaga iyo khaatimada wanaagsan iyo jannadaada. Aqoonta aanan ammaanadeeda la ilaalin ayaa ka daran kana shar badan jahliga. Caqliga aanan daacadda la socon waa aafo ama dhibaato maskaxda ku ah. Dadka guulaysta waxay yaqaanaan sida fashilka ama guuldarrada ay ugu beddelaan dhiirigelin lagu gaaro guusha mustaqbalkaaga. Go'aan qaadashada iyo ladiilada waa furayaasha fura albaabada guusha. Wax caqabad ah yaysan dib kuu celinin. Tallaabo kasta oo yaryar ee loo qaado dhanka guusha waxay ku horseedaysaa inaad gaartid guulo waaweyn. Haddaba ku bilow hal tallaabo.